Waa dhowahay, magacayga waa Maxamed Salah Cabdulaahi. Run ahaantii horta nin beenta ugu weyneed dhalinyarada waxaa waaye beenta waa iska sheegaan, moogtahay ko, laakiin u aaminsan iyo iska madadaaladay banooga mid noqoto baasha annaga haddeer waxaa waaye Ilaahay naga cafiyo. Laakiin waxaan is leeyahay beenta ugu weyneed oo qof aan xiriir laleeyahay aan u sheego waxay ahayd sanad iyo 3 bilood baa qof waxaan ku shukaansanaya aan social media iska barannay inaana Soomaaliya joogin oo aan Yurub joogo oo dal Yurub ka mid ah ku joogo. Saa u sheekaysanaa qofka video call baa isku soo wacaynaa, maalin kasta isku soo wacaynaa, waa caadi bay noqotay. Saa qofka markaa markasta usoo wacayo isu arkaynay. Maalinkii dambe waxaa dhacday magaalada meel ka mida meel ah anoo wax ka gadanaayo ee isla meeshii intii soo gashay sawir iga soo qaaday. Sawirka markay iga soo qaadda, anna waxaas dhahayay meeshaan shidan intaa ku jirto, qofku meelahaas oo kale shidan marka ku jirto ama xayaad oo kale ama meelaha supermarketada oo kale waa wacaa marka waa la sheekaystaa. Marka qofkii luuqa intay isku ka aadiyay malaha anna meeshiina ku jirta maba aaminsaniba. Luuqa intay isku aadisay ay soo wacdaniyo sawirkiina waa haydaa, moogta. Waxaa leeyahay dowladda ku weyn kara sawirka u dir, gudaheeba ku jirtaaba hoteelka intaana ka bixin, meesha ganacsiga intaana ka bixin ay soo wacdaniyo. Anna waxaa isleeyahay ganacsigaana joogtay inaan loogadiisana kaama ag muuqatee, supermarketaan ka adeeganaya dho Yurubaan joogaa. Taleefonka markaa ka qabta xagga oo kale taagan tahaba caadi soo wac taleefonka anaan hadlaa aa mid kale la jooga, waxay tiri ninkaa sawir iga qaata. Dhag cabaara iskala sheekaystay, waa iska baxay. Hadhowta caawa waa liisoo diray, waryaa ninka Yurub jooga oo haddaan ku arkay ka warran, xaggaan jooga maanta ima arkin isxal yaan maa waxaan arkaa ama telefoon ku hadlaa sawir laga qaada liisoo diraba oo supermarket kula jirno. Marka waxaa waaye been waa iska badnaayeen, laakiin anu taas baa hadda soo xasuustaa. Waa mahadsantihiin Warsan Media.